Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, waa macalin Cabdicasiis iyo mar labaad casharkeennii maadada Soomaaliga. Casharkan casharkii ku xigay, casharkan waxaynu soo bilownay maalintii hore cutubka labaad, casharka wadajirka. Ka hor inta aynaan bilaabin casharkan, waxaynu isyar xasuusin doonaa in soo dulmari doonaa casharkii hore. Casharkan sheekadani waxay noogu saabsanayd saddex nin oo niniba agab hanti haystay, laakiin midiba hantidiisa ka baahnaa. Hore waxaan u soo sheegnay ereyga wadajir oo ahaa wada shaqayn iyo iskaashi. Waxaynu soo aragnay ninkii koowaad oo ee sheekada ka hadlayay oo ahaa nin beeralaya, laakiin nasiib darro aan lahayn dibidii ama qalabkii uu beerta ku qodanayay, sidaa daraaddeed aan beertiisii wax dalaga kala soo bixin. Waxaynu ku guda jirnay markii ninkii caqliga badnaa uu ka waayey martisoor ninkii beeralayda ahaa, waxa uu tegey nin kale oo la deris ahaa. Waxaynu nidhi ninkaasi waxa uu lahaa wax xoolaa, laba dibi oo qura ayuu lahaa. Ninkii sidii ninkii hore ayaa uu cunto weydiistay. Markii uu yimid ninkii caqliga badnaa ee martida ahaa, markuu yimid ninkii dibida lahaa, sidii ninkii hore ayaa uu cunto weydiistay, laakiin waxa uu u sheegay inuu xoole ka leeyahay laba dibi, inuu xoolo ka leeyahay laba dibi oo aanu awoodi karin inuu marti qaado. Sidii kii hore oo kale ayuu cudurdaar sameeyey. Cudurdaarkiisuna wuxuu ahaa inuuna wax uu maanta ku martiyo ama ku sooriyeeyo ouna hayn, sababtuna ay noqotay wax adduunaba wuxuu haystay laba dibi oo qura ayuu haystay. Ninkii martida ahaa waxa uu ka tegey dibiilihii. Kii hore waxaan ninkii beeroolihii, kana wixii hantidiisii unbaa loogu magac daray ninkii dibiilihii. Waxa uuna u tegey nin yaambo beeraha lagu qodo iyo irfi haysta. Wuxuu u tegey nin laba qalab haysta. Mid waxa uu haystay yaambo iyo irfi buu haystay. Yaambadu waa qalabka beerta lagu qodo markuuna qofku haysan ama dibi ama qalab kale. Marka waa qalab san u samaysan oo ninka beeroolihii inta badan beerta ku qoto oo ku xagaafo. Iyo wuxuu haystay irfi. Irfiduna waa qalab ka mid a qalabka dibida lagu xidho marka beerta la qodayo. Nin yaambo beeraha lagu qodo iyo irfi haysta, isaga naftiisa u baahan kaalmo. Waxa uu arkay inuu isaga laftiisani uu u baahan yahay kaalmaba. Intuuna waxba weydiinba, waxa uu arkay inuu isaga laftigiisu kaalmo u baahan yahay. Ninkii caqliga badnaa ee martida ahaa saddexdii nin iskagamuu tegin oo muu odhan, "War mid kastooba meeshaada fadhiyo, meeshaada Ilaahay ku sugo, geeridu ha kugu timaadee." Waxa uu sameeyey xal uu saddexda nin ku badbaadin karo, taasoo qof kasta laga doonayo markuu arko meel ay dhibaata ka jirto inuu isku dayo dhibaatadan uu xal u raadiyo. Ninkii martida ahaa markii uu arkay xaaladaha dhaqaale ee saddexda nin, xaaladaha dhaqaale ee saddexda nin markuu arkay oo xaaladahoogii dhaqaale ay u ogolaan weyday inay wax martiyaan, hal nin inay martiyaan, ninkii martida ahaa markii uu arkay xaaladaha dhaqaale ee saddexdii nin ayaa uu isugu yeedhay oo uu ku yidhi, intuu iskugu yeedhay ayaa uu ku yidhi hadalkan soo socda oo noqon doona hadalka noloshooda badbaadin doona saddexda nin. Waxa uu ku yidhi, Hantidiina isku keena, wixii aad hanti haysaan." Hantidu waa qofku wuxuu haysto, mood iyo nool, shay ama xoola ha aadaan ama agab kale aadaan ama lacag ha aadaan, qofku wuxuu haysta baa la yidhahdaa hanti. Hantidiina isku keena si aad u soo saartaan tacab, wax soo saar, si aad tacab u soo saartaan aad ku noolaataan. Waar saddexdiina ninba saddex qalab baad kala haysataan.
Si aad saddexdiinuba u noolaataan oo nolol maalmeedkiina aad ula soo baxdaan, saddexdiinnan isku keena hantidiinnan aad haysaan, hantidiinna isku keena si aad u soo saartaan tacab aad ku noolaataan. Intaa kadib saddexdii nin waxa ay isku raaceen inay dibida irfida ku xidhaan, inay qalabkii ninku haystay ay ku idhahdaan, "War adu qalabkii dibida keen," kii kalena ku idhahdaan, "War aduna labadii dibi keen." Kadib ay isku xidhaan dibidii iyo qalabkii isku xidhaan oo ay beerta ku qotaan. Saddexdii nin waxay kala haysteen baynu nidhi, midi wuxuu haystay qalab kii beerta, midina wuxuu haystay dibidii, midina wuxuu haystay beertii. Saddexdoodii markii hore waxay ahaayeen saddex kanuuna qalabkiisa waxba kula soo bixi kari waaye, oo qalabkiioo madhan uu meel ku haystay oo guriga u yaalay, laakiin uu ahaa bilaa adduun. Kana saddex labada dibi uunu raaci jiray oo auna haysan labadiisa dibi wax wax soo saara aynu u soo saarin. Kanina beertii oo madhan uu dhex fadhiyey. Waxa uu Alla u soo saaray oo uu u soo diray nin caqli badan, kaasoo u sheegay inay saddexdan mideeyaan. Ugu dambayn saddexdii nin waxay noqdeen saddex guulaysta oo helo cunto ay ku noolaadaan. Dulucda sheekada, sheekadan maxaynu uga soo sheekaynay? Intaynu sheekada uga soo sheekaynaynu ka dan lahaynba waa intan bay noqonaysaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Gacmuhu markay wada jiraan ee ay wada shaqaynayaan ayay wax goynayaan. Inta la kala shaqaynayo ee keli keli loo shaqaynayo, guuldarra ayaa lagu jira. Gebagabada casharka waxaynu ku soo gebagabayn doonaa in la iskaashado oo la wada shaqeeyo. Intii walaalihii inay wada shaqayso si ay u guulaystaan, intii isku dana ama isku fasala ee ardayda isku fasalkii inay iscaawiyaan si ay u guulaystaan. Matalan, waxaa dhici karta inay saddex arday kursi wada fadhiyaan, saddexdaa arday mid saddex maada ay ku kala adag yihiin. Laga yaabo mid social baa ku adag, kan kalena xisaab baa ku adag, kan kalena saynis baa ku adag. Haddii ay iskaashadaan, kan yidhahdo, "War anu aan sayniska idiin akhriye, xisaabta aduna inoo akhri, adna socialka," saddexdooduba way guulaysani. Laakiin hadduu midiba yidhaha, "Keligay baan u dadaalayaa," mid kastaaba keligii uu guuldaraysanaya. Ugu dambayn waa inaynu wada shaqaynaa oo aynu iskaashanaa dhammaanteen si aynu hadafkeen iyo guusha u gaadhno. Xiisadda maanta halkaasaynu ku dhaafi doonaa. Xiisadda xigta haddii waa la yidhaahdo, layliska casharka ayaynu diri doonaa haddii waa la yidhaahdo.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.